Waxaan ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Su'aal jawaab haa. Waxaan la shaqaynayay 1 sano iyo 6 bilood.
Oo laga soo qabtay deegaanka Ceel Dheere, ayaga oo sahminaya, ayaga oo sahan u ah ururka Al-Shabaab, waxaana laydinku eedeynayaa qodobka 221 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa idin furan saddex jawaabood middood. Eedda magaca Cabdulaahi. Eedda laygu eedeeyey ma gelin, waa galay, doodaan ka qabaa. Saddexdaas midoodaa ku furan.
Udhexaysa Ceel Dheere ilaa Dhusmare udhexayso, inta shil iyo qarax iyo dhibaato loogu geystay ciidamada qalabka sida iyo dad kaleba, ragga geystay ee sahminaya inay ayaga ahaayeen. Waa meel aan Shabaab sahan u dirsan, uusan qorshaysan, deegaankeeda falkama fuliyo. Waxaa dhacday Ceel Dheere ruuxeeda in qaraxyo laga geystay oo saldhigyadii iyo meelihii muhiimka la geystay. Intaasoo dhan waxay caddaynayaan oo haddana si xorriyada oo nabada isku soo gelin, si xorriyada ay nabada isku soo dhiibin, ee howshoodii shabaabnimo ee loo soo tababaray ee u tababarnaayeen inay wateen. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa eedaysanayaasha horteyda fadhiya inay yihiin shabaab, shabaabnimona ay ku caddahay, dhibaatooyinka meelaha ka geystana ay qayb ka ahaayeen dadkii lagu waxyeeleeyey. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ciqaabta aayadahaas iyo qodobkaasi in la waafajiyo. Wabillahi.
Qirashada ay qirteen, suurada ay leeyihiin nimankan waxa waaye suurada loo yaqaano buqaadda. Marka maadaama ayagu ay leeyihiin waan ka tanaasulna ay leeyihiin, cid hadda ay dileenoo toos loo cadday karaan aysan jirin, waxaan codsanaa maxkamaddu nimankan da'yaraan iyo duruufo iyo asbaabo ay taagan yihiin ay jirto in loo tixgeliyo.
Waxaa kiiska ku cad in ayagoo ilmo ah Shabaab lagu daray. Mudana guddoomiye, sida aan ognaha oo maqaalo nagu ah deegaanadan nagu xeeran, waxaa ka dhacdo in waalidka la qabto, la dhaho ilmaha keen, haddaad keeni weyso odagaa la xiraa, lagu khasban yahay in carruurtii la qaada la geeyo si qasab ee looga haysto. Dad u baahan in wax la baro waay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaanu wax dembi ah jirin, qodobka 122 in lagu celiyo meel dhaqan celin ah. Maxkamaddu waa mahadsantahay.